Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere oo ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa munaasabada xil wareejinta ka sheegay in lacagta shilin Soomaaliga ay soo celin doonaan wasaaradda maaliyadda Hirshabelle sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana uu sheegay haddii wasaaradda ay ku guuldareyso soo celinta shilinka Soomaaliga in xilka uu iska casili doono.
Wax kale midii sheegaa, shilin Soomaaligiina waa keenayna. Haddaan shilin Soomaali, warkayga si fiican dhegeysta, haddaan shilin Soomaali magaalada ka hirgelin weyno, aniga aan ugu horreeyo waa iska tegaya. Meel ku qorta, record gareeya. Magaaladan shaqay u baahan tahay in laga shaqeeyo, noloshii inay soo noqotaan rabnaa. Canshuurta waxaan ku qaadan doonaa 100% shilin Soomaali, 100% shilin Soomaali. Mushaarkana waxaan ku bixin doonaa shilin Soomaali. Dhagiina ku dhacdo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta ganacsiga maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadalka kasoo yeeray wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wallaahi waxaan u arkaa wax ayna waxba ka soo baxayn, maxaa yeelay sababtu waxa waaye meesha aqligu jira haddaanan la aadin wax kala soconaa ma leh. Lacagtii way dhacday, way tagtay, waddanka way ka suushay, hadda magaalada laguma isticmaalo. Marka waa iscasilayaa haddaana waxba socodsiin. Waxaan u arkaa hadal laablakaca, waxba soo kordhinay. Xaato waa in EVC la xakameeyaa oo $50 ama $100 wax ka yar la jaraa. Marka maamul hadduu jiro oo arrintaas sameeyo, wax waa ishirgeli karaan, laakiin wax kaloo wax ku socon karaan.
Waana mahadsan yahay wasiirka maaliyadda ee Hirshabeelle. Waxaan ka rajaynayaa in warkaas uu dhaqan galo, maadaama ay lacagta aad baahi weyn loogu qabo. Anigaan ujeedaad hudhiya meeshaan ku gadaa, maalintii $2 ka badan ma helo. Marka wasiirka waxaan leenahay waa mahadsan yahay. Madaxweynaha Hirshabeellena waxaan ka codsanaynaa inuu lacagta shilinka Soomaaliga Beledweyne uu socodsiiyo.
Dadkuna maanta dhab wuxuu ku yihiin dalka iyo dadka waa calanka iyo baasaboorka iyo lacagta Soomaaliga, intiiba waa la waayay. Marka saas aawadeed dhibaato caqabado badanaa jira oo dadka macnaha oo aad iyo aad u baahan aa jirta, ma garat. Anigana kaloriinkaana hadda cabiraya, awal shilin Soomaaliyan ku dhiibi jira, hadda naftirkeeda waxa waaye waa EVC Plus. Qofku maba hataa waxaa laga yaaba qofka ku imaan wuxuu ku leeyahay, "Niyow, lacagta adeer waa igu jirtaa, laakiin ma tuuru aqaan." Haddana wuxuu ku leeyahay ma ku aaminayo, wuxuu ku leeyahay u kaadi, qof soo soctaan sugayaa. Marka caqabado fara badan baa jirta.
Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Dheere ayaa 7 bilood ka hor xafladii xil wareejinta guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow iyo guddoomiyaha hadda talada haya ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda sheegay in lacagta shilinka Soomaaliga uu soo celin doono. Hase ahaatee hadalka wasiirka ayaan dhaqangelin. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Beledweyne.